Banaanbaxayaashan ayaa waxay ka careysan yihiin hadalkii gefka ahaa ee madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ugu gafay diinteena Islaamka iyo suubanaheena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee. Boqolaal shacab muslimiin ah oo ka kooban culimo owdiin, odayaal, haween, arday iyo qeybaha kala duwan oo bulshada oo qiiro xoogan ay ka muuqatay wejigooda ayaa banaanbaxan maanta ka dhigay gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyagoo iskugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee magaalada Beledweyne. Culimo, odayaal, arday iyo haween banaanbaxa ka hadlay ayaa ku dhawaaqayay inay u taagan yihiin difaaca diinteena Islaamka iyo Nabi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee.
Halkii qaswatu Uxud, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxaa difaacay rag saxaabada ka mid ah. Markaasuu nabigu wuxuu dhahayay: "Yaana difaaca oo janno dooranayo?" Asxaabta inay isku dhigaan ay halkaa inay ku dhammaadaan ayay rasuulka sal slam difaaciisa ay u dhammaan jireen. Abuubakar radiallahu canhu markii godka ay isla galeen nabiga sala Allahu calayhi wasalam, godadku waxaa ku yaala godad badan oo bahalla ay ka soo baxayeen. Abuubakar inuu dharkiisa u jeexjeexay ayuu rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu ka soo qaado iyo ciddii adiga weer aad ku qaadaba, dhiiggii rasuulka sal ly slam ayaa jirkaada galay. Saas bay saxaabadu u jeclaayeen. Annagana waa inaan jeclaanaa, waa inaan difaacnaa. Allahu akbar! Muxamadu rasuulullah, Muxamad rasuulullah, Muxamed rasuulullah. Waan difaacaynaa, waan u dhimanaynaa, cidna u raali noqomay inuu cirdigiisa ku dhaco. Allahu akbar! Wabillahi tawfiiq.
Jeyshkii Nebi Moxamed inay joogaan xilli kasti, waqti kasta, insha Allahu tacaala. Inay hadda xaadir yihiin aan ogeysiinaynaa, insha Allah. Allahu akbar, Allahu akbar.
Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam aad ayuu u khayr badan yahay. Magac lagu qoro cashrigana asaga ayaa ugu horreeyey makhluuq. Allaahuma salli calaa sayidinaa Maxamed. Gaalka iimaanlaawaha ee Macron waxaan leeyahay ha dhaco. Muslimka awooday leeyihiin ayaan dhulka lagu darin. Waxaan leeyahay Macron ha dhaco, Islaamka kor Allaha ka dhigo. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam korkiisa iyo noloshiisa waa annaga. Inuu dhinto wixii moodana waa gaalo, waa daciif, waa dulli. Annagu waxaa nahay dad islaama, ma nihin daciifiin.
Sallad Allaahu calayka saradaan kaan kale Allaha kugu rida baanu ku leenahay, ha ka kici baanu ku leenahay. Sallad Allaahu calayka saradaan, yaa ayuha almakruuh, yaa ayuha almakruuh, sallad Allaahu calayka saradaan. Walaalayaal, sidaad ogsoon tihiinba, asiga ayaa maanta qalqal ku jira. Wuxuu ku jiraa inuu waddankiisii oo ku soo rogo bandow, waddankiisii inuu bandow ku soo rogo. Maxaa keenay? Waxaa keenay cabsi oo islaamka ka qaba ayaa keentay.
Inaan difaacna ayaan halkan u taagnahay. Nafteenna iyo maalkeenna iyo nafteenna inaan ku furanna diyaar muu nahay? Nebi Maxamed inaan ku difaacna diyaar muu nahay?
Waxaa la yidhi xurriyatulqowlkiyaa laga hor yimiday, xurriyatulqowlkii ayaa laga hor yimidaa la yidhi. Yuhuudna waxaa la yidhi lama cay karo. Maxay ku dhacday? Waxay ku dhacday, Soomaalidu waxay tidhaahdaa ushiisa ninkii ishiisa ninkii la arko aa ushiisa lagu tumaa. War muslimka muushoodaa lagu tumaayaa? Indhaha kale takbiir, indhaha kala qaada, war war iswaca, war ha laga dhiidhiyo.
Waxaa leeyahay gaalka xunka maanta hadaa arki lahay ani waaba qali lahay, wallaahi waa qali lahay hadaa arki lahay baktiga xunka ee.
Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beledweyne.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha. Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.